Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkeliya, sidoo kale channelkeeni Rabweyne. Haddii uu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Saa ogsoon tihiin, maalmihiina kasoo gudubnay xaaladda Soomaaliya ma saxsana, oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayaa si weyn isku hayaan, oo waxay og tihiin waqti xaadirkan Koonfur Galbeed waxyaalaha ka socdo iyo waxyaalaha madaxda waddankan ay sameynayaan. Bal sheekh arrintaa ka hadlayo qaabka uga hadlay, hamar muuqaalkiisa la daawano.
Mustaqbalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xaday. Inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanaya anaa qaadanayo isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama. Had maya, waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xoroow. Hadda idinku waa ogahay, waa kala taageersantihiin. War bal acidukum, waxaan idinku wacdinayaa hal mar intaad istaagtaan, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Ha odhannina madaxweyne hebel baan aniga taageeray, mase hebel baan taageeray, mase hebel baan taageeray. Annaga 15kii sano u dambaysay, ilaa intii la yidhi dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay baa haysataan, 2010kii ilaa maanta ma haysanno hoggaan wanaagsan oo qaranka shaqeeya, ma hayso, mana na soo marin, mana joogo. Inta hadda u halhaliilaysa oo isku bedbedelaysa oo doonaysa inay kala qayqaybsatana, keega iyo khaniimada ay xaaraanta ah bay rabaan inay kala qaybsadaan, ee waxdana uma hayaan. Hadday u hayaan, shalay baan arki lahayn, qaxootigii baan ka bixi lahayn, qaran la'aantii baan ka bixi lahayn, qabyaaladii baan ka bixi lahayn, musuq maasuqii baan ka bixi lahayn. Wakhti yar baa lagaga bixi karaa. Sanadaha dowladaha qaarkood, ummadaha qaarkood hal sanay kaga baxaan, hal sano. Ummadaha qaarkood 2 sanay kaga baxaan oo madax bannaanidooda iyo ciidamadooda iyo nabadgelyadooda iyo siyaadadooda soo ceshadaan, waa haddii daacad laga yahay. Laakiin wallahi runtaan idiin sheegaya, intiina badanna waan ka badiyaa anigu dadkaas hadda siyaasadda u haliilaya, kuwa soo maray iyo kuwa aan soo marin. Wallaahi bilaahi, intiina badan waan ka badiyaa, si shakhsi baan u aqaanaa. Wax cadaawado gaara naga dhexaysaana ma jirto, laakiin dalkaanaa naga dhexay. Xoolaha la xadaaya, annaga xoolo la xado wallahi inaanay waxba nagu ahayn. Mustaqbalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xadaya, hooyadii aan u noqon lahayn baa nala ka xadaya, nala ka dilaya. Taas weeye tan xanuujinaysa ama naga xanaajinaysa. Maaha shilimaad la qaatay, wallahi inaanay ahayn, wallahi inaanan u xanaaqsanayn shilimaad la qaatay, laakiin waxaan u xanaaqsanahay mustaqbalka dhallinyarada dhalanaysa iyo carruurtayna annaga hadda soo kacaysa. Annaga 40 sano waxaan ku dhammaysanay qaxootinimo ah iyo balanbale. Kuwaan muxuu mustaqbalkooda iyaga la baabi'inaayo haddaa u dambaysa. Meyd maxaa usii dambeeyey? Kii usii dambeeya u dambeeyey. Maxaad ka aragtaan? Mid hebel baa saxan iyo hebel baa saxan midna ma odhanayo, mana kala xukumayo. Mowqif maxkamadeed aniga ma joogo hadda, laakiin waxaan leeyahay inay ishaystaan baa qalad ah, inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanaya anaa qaadanayo isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada. War shacab yahow, war ummad yahay, wallaahi inaan nimankaa magaca lagu sheegay siyaasadeed ee masraxa hadda saaran ee jooga ee 15kii sano ku jalabotaynayay inaanay dan idiin wadin. Kulligood say u dhan yihiin, say u dhan yihiin. Ee laba mid ma soo gashay shacbi? Ma iraadadiinnii iyo dalkiinnii iyo madax bannaanidiinnii iyo gobonnimadiinnii doonta inaad soo ceshataan oo horta halkan laabtiinna ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama had maya. Waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xorow, markaasaad xoroobaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa keliya inuu ogaado isagaa xoolaha haya, isagaa sharafta haya, isagaa qaninimada haya, isagaa nabadgelyada haya, isagaa sharafta haya, isagaa heshiiska haya. Laakiin wuxuu rabaa halkan inuu ka ogaado horta, halkan in laga ogaado daacadnimo ma ku jirtaa. Qabiil kuma jiro, hebel u baxayna kuma jiro. Hebel muxuu kuu taray? Urkoodii baan la mari kari la'nahay magaalooyinkii iyo caasimadihii. Dubaydan la burburiye ka soo bilow, Istanbul soo mar, Nairobi mar, bahalkii mar, daaraha xaaraanta ah oo lagu dhisay baa lala mari la'yahay, urkeedii baa lala mari la'yahay, xaaraanta ah oo agoonta iyo masaakiinta laga soo dhacay.
Sheekhan Allah khayr siiye, arrin meesha ku jirtay oo loo baahnaa in la fahmo ayuu badhaamiyey. Markaa Ilaahay ka baqno, qabiil aanan eegin, anigaa reer hebel ah iyo anigaa reer hebel ah iska ilaalino. Soomaaliya siyaasiyiinta maanta joogaan, ma jiro maanta siyaasi Soomaaliyeed oo ka shaqaynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Ama micnaha kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa haatan joogaan, ma jirto siyaasi Soomaaliyeed oo masiirka Soomaaliya ka shaqeynayo. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo shacabkaasoo u diirnaxayo. Waxaa markhaati ka tihiin in hadda ka hor Jubbaland dagaal lagu qaaday, ciidan Soomaaliyeed la iska hor keenay, la isleeyey, dad shacaba la xasuuqay, dadkii deegaanada degnaayeen ee kala careen oo halkuu dagaal ka socday. Waxaa markhaati ka tihiin gobolka Gedo inuu dagaal ka dhacay, la isku xasuuqay, dad badan la xasuuqay. Maanta maxaa u jeedaan? Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Buur Xakaba ilaa iyo Baydhabo maanta maxaa ka socda? Madaxweyne Lafta Green hal maalin buu isku doortay. Axmedoobe oo inta badan lagu eedeynayay in micnaha isagu uu isdoorto, xitaa weligiisa wuxuusan sameynin buu Lafta Green sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maanta rabaa inuu Koonfur Galbeed dagaal ugu qaado? Muxuu shalay Jubbaland dagaal ugu qaaday? Muxuu shalay Puntland dagaal ugu qaaday? Sababta ma isweydiisay? Wuxuu ka shaqeynayaa ama ka shaqeynayay siduu isagu kusoo laaban lahaa, dantiisoo kelix ah. Axmedna muxuu fiirinayay? Dantiisoo kelix ah. Maanta Lafta Green muxuu sameynaya? Dantiisoo kelix ah. So marka sheekhan, wallahi nabedishin, wax reality ayuu ka hadlay. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala madax wanaagsan ha inoo dooro. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kama quusanayno. Laakiin maanta siyaasi aan isdhihi karo siyaasi hebel baa inoo soo socdaa oo arrinta wax ka bedeli oo daacad noqoni oo masiirka Soomaaliyeed buu ka shaqeynaya, siyaasi maanta aan isleeyahay anigu shakhsi ahaanteyda ma jiro oo wallaahi ah. Laakiin waa laga yaabaa inuu imaado siyaasi wanaagsan, waa laga yaabaa kuwii hore inay wanaagsanaadaan, waa laga yaabaa ba, laakiin anigu ma aaminsani. Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisa kama quusanayno. Soomaaliyay, markaan salaadaha tukanayno, dhulkayna hooyo aan usoo duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeena Soomaaliya badbaadiyo. Maanta Soomaaliya waddan la mid ah ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waa dad 99% sabuuleyn, waxba aa haysanin, wax garab ah ama gargaarna ah dhanka dowlad kama helaan. Ninka maanta dowladda ku jiro ama xildhibaanka ama wasiirka ama madaxda ama ra-iisul wasaaraha ah, wuxuu fiirinaya oo keliya lacagta isagoo heli lahaa, sidee guri ku dhisataa, sidee adigu mustaqbal ilmihiisu ka fikiraya. Wax intaa ka fog siyaasi ka fikiriyo anigu maanta aan garan karo, aan dhihi karo hebel weye, ma garan karo. Intaas saaxib baan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah oo muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.